Caalamiga Horn Cable TV ku yaala magaalada London ee dalka Ingiriiska. Barnaamijka dhextaalka Ramadaanka inta badan waxaan kusoo qaadanaa sanadkiiba mar ama mar, waxaana kusoo qaadanaa qodob aan isleenahay markaasi aad buu xiiso badan yahay in la falaqeeyo ayuuna mudan yahay. Barnaamijka dareenka shacabka iyo siyaasiga ee toddobaadkan ama dhextaalka Ramadaanka ee sanadkan waxaan kusoo qaadan doonaa, sidaad la socoteenba, doorashooyinkii maanta ka qabsoomay gobolada dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Cadaado. Dabcan waxaad xasuustaan muddo toddobaad gudaheeda, 27-kii bishan ayay ahayd markii baarlamaanka Galmudug lasoo yagleelay, islamarkaasna la doortay gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug, loona doortay Maxamed Gacal Casiir. Sidoo kalena rag badan oo ku-xigeenaha kan koowaad iyo kan labaad la wada doortay, oo uu ka mid yahay dabcan ku-xigeen koowaad iyo ku-xigeenka labaad labadaba. Intaariya markaas kadib waxay u abaabushay, dadaal badanna u galeen, guddiyana u sameeyeen sidii loo soo yegleeli lahaa guud ahaan maamulka la magac baxay Galmudug, magacaasna loo bixiyey oo laga dhisay magaalada Cadaado. Dabcan maanta ayaa si xor ah oo cod aad muddo saacado badan qaatay oo wareeggii saddexaad labada dhanba, ama madaxweyneyaasha ha ahaadaan ama madaxweyne ku-xigeenka ha ahaadaan, laysla soo galay ayaa lagu gorfeeyey arrintan ayada ah. Isku dambeynna waxaa kusoo baxay madaxweynaha Cabdikariin Xuseen Guuleed oo loo doortay madaxweynaha maamul goboleedka ama dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka waxaa loo doortay Maxamed Xaashi Cabdi Carabey. Dabcan saacado badan bay doorashadaas socotay, ummadda Soomaaliyeed guud ahaanteedna si muuqaal live ayay uga daawanaysa warbaahinta, halkaasina kala socotay. Dabcan arrimahaas ayaan maanta falanqeyn doonaa iyo weliba annagoona ka tegi doonin maamul isla 100 iyo xoogaa kilomitr gudaheed lagu doortay oo magaalada Dhuusamareeb ah, oo maamulka Sunna War Jameeca ayaguna sidoo kale ay maalmo ka hor ku dhawaaqeen kuna doorteen madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen intaba. Dabcan arrimahaas ayaan barnaamijka ku falanqeyn doonaa. Waxaa barnaamijka madasha ila fadhiya, dabcan barnaamijka waxaa madasha ila fadhiya, haddii awoodda Ilaahay idmo, oo barnaamijka ila qaadaa dhigi doona rag arrimahaasi aad takhasus ku leh, qaarkoodna kasoo shaqeeyey, qaarkoodna deegaanadaas dhowaana dalka kasoo noqday. Marka ugu horeeya barnaamijka waxaa galabta ila falanqeyn doona Axmed Shire oo ah wasiirkii hore ee warfaafinta dowlad goboleedkii Puntland ee Galmudug, dowladda Galmudug oo hadda magacii Galmudug la qaatay ayuu wuxuu ka ahaa wasiir ku-xigeenka warfaafinta, waana wasiir ku-xigeenkii hore ee warfaafinta. Sidoo kale barnaamijka galabta waxaa qayb igala noqon doona Cabdi Daahir Maxamed Cali Daahir Biyonde, waa gudoomiyaha aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee UK. Dabcan magaalada London ayuuna degan yahay, dhawaan ayuuna caradii kasoo noqday. Sidaan rajaynayo qadka taleefonka barnaamijka waxaan wax ku weydiin doonaa madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug oo maanta la doortay, Maxamed Xaashi Cabdi Carabey, oo isaguna horey usoo ahaa gudoomiye ku-xigeenkii guddiga farsamada maamulkaasi oo ku sugan magaalada Cadaado ee gobolada dhexe ee Soomaaliya. Marka ugu horeysa aan idhaahdo kusoo dhawaada barnaamijka dhextaalka Ramadaanka iyo weliba qodobkanan galabta falanqeynayno.
Waa mahadsantahay Duraan, oo kusoo dhawaanay.
Axmed, adigaan kugu bilaabo. Axmed, dabcan maamulka Galmudug magacaan waa la qaatay, dastuur baa lagu qoray, waa toddobaadkii dhaweyd baa toddobaadii hore la ansixiyey. Dabcan waa magacaad kusoo shaqeyn jirtay saan filahayo hore oo wasiirka warfaafinta, wasiir ku-xigeenka warfaafinta iyo wasiirka warfaafinta baad kusoo noqotay labadaba. Dabcan hawl badan baa lasoo galay toddobaadyadan iyo bilihii lasoo dhaafay. Magaalada Cadaado multicultural bay noqotay, dad badan baa isugu yimid, hawl fiican baa ka socotay, reer Cadaado martisoor fiican bay sameeyeen. Aakhirkiina waxaa kasoo baxay hawshan hadda madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka ugu dambeeya lagu dhawaaqay. Juhdigii lasoo geliyey adoo daba milicsanayay iyo sidii wax ku dhammaadeen, soo dhow.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Duraan, mar hore waxaan u mahad celinayaa idaacadda Horn Cable oo mar walba iyada u taagan qancinta shacabka Soomaaliya meel walba uu joogo iyo adigaba. Mar labaad waxaan rabaa inaan arrintaasi sidii wax u dhaceen maanta wax u dhaceen iyo hawshii la galay astaahil bay ahayd. Waxay maanta wax u dhaceen si ilbaxnimo ah oo qiimo leh oo sharaf leh oo milge leh oo karaamo leh oo aan horey loo arag, ku naalloon doonto Soomaalidu, la iskagana dayan doono. Waxayna ahayd kulankii iyo toddobaadkan dhacayay doorasho aad iyo aad cajiib ahayd oo qiimo sare leh oo soo dhaweynaya ammaanba leh, iyadoo weliba kusoo beegantay oo ummadda Soomaaliyeed meel joogto ugu hambalyeynayo toddobaadyadii xorriyadda oo lagu jiro ayaa waxaa raacday maamulka Mudug iyo Galgaduud in si milgala maanta loo doorto oo loo soo gabagabeeyo.
Waayahay Daahir, waa kaalintaadii Daahir, waa isla qodobkaasi haddii awoodda Ilaahay idmo. Dabcan juhdigii lasoo mariyey, sidii loo soo maray, qaabkii loo soo maray, maxaa ku qiyaasi kartaa arrinta iyada?
Wallaahi waa arrin farxad leh arrintan ka dhacday maamulkan Gobolada dhexe Galmudug sidii loo doortay baarlamaankii ama sida loo doortay madaxweynaha waa waxaan soo dhaweynayno oo aad iyo aad aan soo dhaweynayno, waana waa maalin aad iyo aad farxad u leh. Marka dadka reer Cadaada qaabkay uga qayb galeen, sida odayaasha uga qayb galeen, sida maamulka u dhacay, sida dhalinyaradu uga qayb galeen, sida macnaha habkii maamulkan u dhacay waa hab runtii aan marnaba Soomaali soo marin. Marka waa midaan aad iyo aad ugu naaloonayno.
Aad baa umahadsantahay. Dabcan inta aanan usoo gudbin su-aasha labaadna usoo gudbin, aan injineer Cadnaan ka codsado bal sidii ay u dhacday doorashada Galmudug magaalada Cadaado isla maantayto. Dabcan waxaan jeclaan lahaa haddii uu Cadnaan imaqlahayo in uu barnaamijkaasi ama muuqaalkaasi noo soo daayo. Daawasho wanaagsan.
Mudanayaasha baarlamaanka Galmudug ayaa maanta waxay u codeeyeen musharaxiinta u taagneyd xilka madaxtinimada ee maamulka Galmudug, iyadoo musharaxiin lix gaaraya ay xilkaasi soo taageen. Wareegga koowaad ayaa waxaana isku soo haray saddex musharax oo kale ah Axmed Cabdisalaan Xaaji Aadan iyo sidoo kale Axmed Macalin Fiqi iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed. Wareeggii labaad oo loo gudbay ayaa waxaa isu soo haray Axmed Macalin Fiqi iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed, iyadoo sidoo kale ay laga maarmaan noqotay in wareeg saddexaad la qabto. Ugu dambeynna uu ku guulaystay mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed oo helay 49 cod, halka Axmed Macalin Fiqi uu helay 40 cod, maadaama ay codaynayeen 89 xildhibaan oo ah mudanayaasha baarlamaanka Galmudug. Sidaasna uu codka kalsoonida ku helay Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ah madaxweynaha cusub ee maamulka Galmudug. Madaxweyne Cabdikariin Xuseen Guuleed oo khudbad jeedinayay markii uu guulaystay kadib ayaa waxa uu ballan qaaday in dadka Galmudug ay noqonayaan kuwo siman, wixii lasoo maray in laga gudbayo, maadaama loolan musharaxnimo uu ka socday magaalada Cadaado.
Waxaan ugu baaqayaa maamulada aan dariska nahay, gaar ahaan maamulka aan walaalaha nahay ee Puntland, in ay maamulka halkan ka dhismay walaalaystaan, xiriir wanaagsanna la yeeshaan. Annaga haddaan nahay maamulka Galmudug ee cusub, waxaan diyaar u nahay in maamulka walaalaha aan nahay ee Puntland ee dariska aan nahay inaan kula dhaqanno nabad, deris wanaag, iskaashi iyo wax walba oo wanaagsan inaan kula dhaqanno diyaar u nahay. Maamulka cusub ee Galmudug wuxuu gogol walaal uu u fidinayaa, wadaxaajoodna uu la gelayaa culamaa udiinka Ahlusunna Waljamaaca. Waxaan diyaar u nahay inaanan maamulka iyo xukuumadda, waxaan diyaar u nahay intaan maamulka iyo xukuumadda aanan dhisin inaan wadahadal rasmi ah aan maaragtay la yeelano maamulka culamaauddiinka Ahlusunna Waljamaaca, si ay maamulka cusub ee la dhisaya qeybtooda ay uga qaataan kan ugana mid noqdaan. Waxaan rabaa wixii saacaddan ka dambeeya, wixii tartan dhacay, wixii maaragtay campaign dhacay, wixii isjiijiid dhacay, intaba in canaab ceel laga soo qaadaan rabaa saacaddan wax ka dambeeya ee aan u jeesano dhismaha deegaankanaga iyo dalkanaga, inaan u jeesano dhammaanteen anoo gacmaha ishaysana. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahad celinayaa murashaxiinta khudbooyinkii aad wanaagsanaa oo ay meeshan ka jeediyeen oo ay ka muuqatay bisayl iyo niyad wanaag aad iyo aad u weyn. Anigana waxaan diyaar u ahay iyo maamulka aan hogaamin doonaba inaan niyad wanaaggaas isaga ah mid ka weyn aan ku qaabilno walaalaheen.
Ugu dambeyntii baarlamaanka Galmudug ayaa u gudbay u codaynta musharaxiinta u tartamaysay xilka madaxweyne ku-xigeenka oo gaaraya ilaa lix musharax, waxaana iskugu soo haray wareeggii saddexaad Bashiir Diiriye Shariif iyo sidoo kale Maxamed Xaashi Carabey. Waxaana ugu dambeyntii ku guulaystay wareeggii saddexaad markii uu soo idlaaday Maxamed Xaashi Carabey oo helay 40 cod, halka Bashiir Diiriye Shariif uu helay 36 cod. Sharmaarke Maxamed Maxamuud, TV-ga caalamiga Horn Cable, magaalada Cadaado.
Waa umahadsan tahay injineer Cadnaan oo noo saaray muuqaalkaasi. Dabcan muuqaalkaasi wuxuu ka hadlayay doorashadii maantayto aakhirka ay isugu soo baxeen labada musharax ee Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo weliba Axmed Macalin Fiqi, oo markii ugu dambeysay Cabdikariin Xuseen Guuleed nasiibku siiyey in uu noqdo madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Sidoo kale tii madaxweyne ku-xigeenka laftirkiisa baan dab yar shidayn runtii. Tan madaxweyne ku-xigeenka laftirkiisa sidoo kale ayaa iyaguna waxaa isugu soo baxay Maxamed Xaashi Carabey iyo weliba Bashiir Shariif, islamarkaasna Maxamed ay ku raacday guushu. Dabcan aan kusoo noqdo madashayda anoo weliba weli sugahaya madaxweyne ku-xigeenka hadduu qadka soo galo haddii aan la yidhaahdo. Dabcan aan sugayno weli inuu maarata aan si fiican su-aale aan ka weydiin arrimaha ku saabsan, maadaama uu xataa guddoomiyihii guddiga farsamada ee heerkan soo gaarsiiyey uu soo ahaa. Axmed Shire, adigaan ku imaado. Axmed Shire, tartanku waa cuslaa gaas xalay saake.
Dabcan saan filahay 9-kiibuu bilowday ilaa iyo ugu dambeyn wuxuu dhammaaday 3 oo saacadeena London aan ka hadlaya. Africana waxaan filahaya 11 o'clock ilaa iyo inay ahayd 5 uu ku dhammaaday. Dabcan hawshu hawl fudud ma ahayn. Rag badan baa tartamahayay, xaniyaa la adeegsaday ilaa iyo wareegii saddexaad, labaad, koowaad, labaad, saddexaad baa la isla gaaray. Aakhirkiina ma jirin sidii looga bartay doorashooyinkii hore, inkastoo doorashooyinka noocan oo kale ay nagu cusub yihiinba, laakiin Puntland bay inta badan ka dhacaan. Laakiin dhanka Muqdisho marka la yiraahdo doorashadii hadda dowladdan lagu dhisay saan oo kale ku soo dhacday. Waxaan ka arkayna marka rag badan oo musharaxiina oo markay arkeen inaysan meeshan waxba ka jari karin iscasilaad isla markiiba ku dhawaaqay oo yiri anagu waa ka tanaasule. Saaka tanaasul ma jirin, kow ilaa tii saddexaadna waa laisla dhameeyey. Maxaa sababaad is leedahay arrintaa ayadaa oo ugubka ku ah doorashooyinka Soomaaliya hore looga arki jiray?
Waxaa horta Duraan ku ah oo waxaan hore loo arki jirin. Horta maamulka maamulada wuxuu uga duwan yahay. Maamulkani waxaa la odhan karaa waa maamul Soomaali oo dhana. Soomaalidu waxay lagu soo aruuriyey, saad la socotid, shan beelood baa laga dhigay. Shantii beelood waxaan u malaynaa afar waa huba, afar waa u dhanta, haluu kala badnaada haddii la rabo. Waxaa marka wax la yaab la ahayd oo waxa aad iyo aad loogu farxa ah deegaanada Soomaalida ama qabaa'ilada Soomaalida ama dadka Soomaalida oo dhani hoolkaas wax ka dhacayeen way ku jireen. Kulan noocaasa oo maamul ah oo aan dowladda federaalka si lagu dhisay aan ahayn oo dhacay Soomaaliya ma jiro. Waa isla ognahay. Wuxuu u dhigmay doorashadii dowladda federaalka madaxweynayaashu u tartamayeen. Wuxuu weliba uga sii adkaa oo aad uga sii adkaa tanasul la'aanta iyo qaabka loo fadhiyey. Qaabka wuxuu ahaa waxaa meesha fadhiyey niman maamula madax ka ahaa, waxaa meesha fadhiyey niman jagooyin sarsare ka soo qabtay dowladdii federaalka ahaa, waxaa meesha fadhiyey oo guddigood run ahaantii muujiyey wax maanta looga dayan karo oo lagu sida matalan Cabdi Qaybdiid oo kale, maamulkii hore Galmudug la oran jiray ayuu madaxweyne ka soo ahaa, waa nin oday ah. Deegaankii iyo wixii oo dhan buu keenay, wuxuu ogolaaday inuu tartamo, wuxuu ogolaaday inuu ogolaado wixii meesha ka soo baxay. Waxay ahayd marka ma ahayn nimanku intooda badani niman iska socday oo soo doontay jagooyin, waxay niman hawlahayey oo dad mas'uulka ahaa oo deegaano maamulayay. Waana ugu hambalyanayaa qaabkii uu quruxda badnaa ee isugu haneeyeen. Guushii raacday Cabdikariin xagga madaxweynahana waxaan leeyahay waxay guul taariikhi ah oo haddii ah lafdhabartii Soomaalida oo saaka Cadaado lagu kabay baan ku nisbayn karaa. Soomaaliya lafdhabartii ka jabnayd waana la kabay. Waxaana leeyahay inta iska raacayso oo lafdhabartaas ay xangulaheeda ay israacayaan taxliilin iyo waxay u baahan tahay iyo guul iyo barwaaqo. Waana u hambalyaynaynaa barwaaqo iyo waxayna ahayd wax aad loogu faano oo guula. Adkayntana waxaa keena sidaas weeyahay.
Daahir, sidoo kale su'aashaas su'aal xoogaa gedisan baan rabaa inaan ku weydiiyo, laakiin u dhow. Gobollada dhexe doorasho kama dhici jirin. Dabcan si quick ah baad waxaad moodaa hadda in maaragtay weliba martigelinta Cadaado la dhihi karo dadka deegaankaasi ku nool Ximan iyo Xeeb horey u ahaan jiro Cadaadaha. Dabcan kaalin weyn oon la qiyaasi karin bay cayaareen runtii, sidii wax u martigeliyeen, dhib meeshii kama dhicin, hal deer deere mahardiin, si caadi ahay doorashadii iyo shirkii iyo hawshii ay ku socotay. Horena dad badan baa waxay u qabeen gobollada dhexe inay yihiin dad aad u dhib badan oo aan loo gelin oo cadka jecel oo cidda ugu timaadana ku dila oo howlo badan Soomaalida gobollada dhexe degan oo dhan saasaa laga aaminsanaa. Marka maadaama arrintaani ay maanta ka hirgashay halkaasi, maxaa dhaliyaa is dhihi kartaa? Tanaasul noocee dhaliyaa is dhihi kartaa arrintaas?
Walle iyo billahi arrin aada u fiican baa meesha ka dhacday. Arrintan waxaa marka koowaad muhiimadda koowaad leh dadka degan magaalada Cadaado oo hiil iyo hobal garab taagnaa mar walba in uu fulo barnaamijkan ah maamulka inuu dhaco, ayagoo ka tanasulay barnaamijyoodii Xubin Xeeb iyo maamulkoodii oo dhan. Waxaa kaloo barnaamijkaas qayb weyn ka qaatay maamulka Galmudug, Cabdiqaydiid Cawaale madaxweynaha oo asagana mar walba diyaar u ahaa in barnaamij meesha ka fulo, iyo dad badan oo ka soo shaqeeya maamuladii Soomaaliya oo wada ah dad. Haddana gobollada dhexe sidaad kaga barataba waa meel mar walba lagu kaftamo, laiska yiraahdo wax walba waa saan, waa saan, waa saan, laakiin waa indhihii Soomaaliya, waa wadnihii Soomaaliya, waa meesha keliya ee Soomaalida, dadka Soomaalida ay ka dhaqdhaqaaqaan. Marka way dhici kartaa, laakiin barnaamijkan asaga ah ee maanta ka fulay meesha waa arrin tanasul badan ay sameeyeen dadkii gobollada dhexe, waana dad administrationka Soomaaliya meel walba oo Soomaali ah dad ka shaqeeyey, waana maamulka ugu wanaagsan ee maanta Soomaaliya ka dhacay.
Marka arrinkaas ayada dhacdo waa arrin sideedaba la yaab leh, lama filinin. Waan ugu hambalyaynaynaa madaxweynaha Galmudug, si fiican ugu hambalyaynaynaa. Marka waxaynu leenahay dadka Soomaalida inta dhiman oo dhan ha ku tashteen in maamulkani uu si fiican usii dhamaanaya arrimihiisa intuu dhiman oo dhan wax walba.
Aad baa maastaa. Aan ku imaado Axmed. Axmed, dabcan dadweynuhuna barnaamij baa nagala qayb qaadan doonaan haddii awood Ilaahay idmo. Madaxweyne ku-xigeenkiina waa sugaynaa hadday suuragal tahay si aan su-aal ugu weydiino barnaamijka, maadaama maanta loo doortay, horena ugu ahaa guddoomiye ku-xigeenkii guddiga farsamada. Laakiin aan kugu sii daro, sideed u aragtaa mas-uulka cusub ee loo doortay madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug maanta la doortay? Dad badan baa waxay qabaan inuu yahay mas-uul hore loo soo istijaabiyey, xumaan iyo samaan wixii lagala kulmaba intaba, laakiin ma ka bixi karaa baad is leedahay gobolkaasi? Nin kasoo saari kara dhibka ku jira ma yahay?
Durano, horta madaxweyne Cabdikariin Guuleed lix waxyaalood oo astaan u ah oo Soomaalida hadda joogta aysan lahayn oo uu leeyahay baan kuu sheegay. Cabdikariin Guuleed waxa weeye jago uu hayo oo la dhaliilay, asagoo aan laga qaadin ama aan la qasbin ayuu, waxaad ogeyd wasaaradda arrimaha gudaha wuxuu dhegaystay dadka shacbiga ah dhacdooyin dhacay awgood, wuu iscasilay. Soomaalida lagama yaqaan oo waa lagu caaya. Wuxuu kaloo ka mid yahay dad uu asagoo ka mid yahay oo Soomaaliya ku soo kordhiyey hawl ah iskaalmaysi mabda oo ka gudbiyey iskaalmaysiga ahaa reer hebel baana. Asaga iyo ninka madaxweynaha federaalka ah iyo ragay ku jiraan maanta Soomaaliya waxay u gudbiyeen in lagu dhaco xisbiya la samaysto oo ay laga gudbo reer hebel baana. Waxaa kale oo aad og tahay Cabdikariin lagu dhaliilaa laba waxyaalood oo Soomaalidu aysan lahayn. Cabdikariin waxa weeye dadka eedeeya waxay ku eedeeyaan, weli laguma eedeyn corruption, welina laguma eedeyn qabiiliista. Deegaanka gobollada dhexena maadaama yahay deegaan Soomaaliya ku dhan tahay, waxaa looga baahan yahay ninaan qabiilista ahayn, ninaan corruption ahayn. Labadaa astaamoodba intuu jagada soo qabtay waxaad og tahay oo idaacaduhu sheegeen weli xitaa dadku waa isnabaano.
Axmed, adoo raalli aan kaa dhex galo, adoo raalli aan kaa dhex galo, waa gogoosanaynaa. Axmed, dhanka corruptionka sida kale waa kuu daayay, laakiin dhanka corruptionka dood xataa TV-ga si live uga baxaysay, musharaxiinta qaarkood ba waxay ku eedeynayeen Cabdikariin iyo kooxdiisa inay corruption ku wadaan doorashooyinka ka dhacaya gobolada dhexe Soomaaliya. Dhanka corruptionka ma hubta arrintaas inuu ka banaanka yahay?
Xitaa taas markaan taadaas ku raaco, marna shakhsiyan Cabdikariim baa arrintaas lug ku leh lama oranayne. Waxaa loo riixayay ee dowladda federaalka uu saaxiib leeyahay, madaxweynuhu saaxiib leeyahay, taasina eed ma aha. Laakiin waxaan ka hadlayaa asaga shakhsiyan marka la sheego, waxa weeye astaamuhu leeyahay waxa weeye waxaa la hubaa inuu yahay nin ee Soomaalidu isku mid tahay. Waxaa la hubaa inuu yahay nin aan qaadqaadka aan lahayn, sababta wasaaraddu hayay baad ogtahay. Waxaa la hubaa inuu yahay nin aan kursiga lagu duldilayn oo hadduu loo arko inuu ka soo bixi waayo shaqadiisa si dimuqraadiyada aan hubo inuu uga degayo. Waa nin dhallinyaro ah, waa nin aqoon-yahana, waa nimaan diaspora ahayn oo dalka ka bixin, waa nin macallin ah, macallinkuna waa ka wax ogaalisaya dadka intiisa kale, waa nin aad u firfircoon, waa nin mabdi'iyan intii Soomaalidu maanta ay u baahnayd ka soo bixi kara. Waxaan aad iyo aad u aaminsanahay oo aad iyo aad ugu kalsoonahay Cabdikariin Guuleed inuu yahay in maanta doorashada Cabdikariin Guuleed la doortay inay tahay tawfiiq gobollada dhex ay heleen. Waxaan kaloo ku darayaa nimankii la tartamaya lixdaha ninba nin waa ka daraa. Waxay labeen la soo xulay oo aan niman Cabdikariin la mid ahayn isu ku jirin run ahaantii ee guusha tii xal la noqotay. Laakiin maadaama isagoo maanta kursiga ku fadhiyo, waxaan aad u aaminsanahay Cabdikariin astaamaha uu leeyahay waxa weeye waa nin wadani ah, waa ninaan qabiilistaha, waa ninaan corruption ahayn. Waana u qalmaa, waana ugu hambalyeynaa dadka Soomaalida ah ee madaxweynaha u noqdana. Waxaan leeyahay iimaansada oo la shaqeeya. Soomaalida waxaa dilay hebel lacag buu dhacaa, Soomaalida waxaa dilay hebel waa qabiilista. Labadaasba wuu ka fiyow yahay. Labadaas waa labada Soomaaliya u burburtay, waa laba maamulada u burbureen, waa labada gobonimada loo waayay. Intaas maadaama lagu hubo, waxaan leeyahay gacnaha hala isqabsado, hana lala shaqeeyo. Mana jiri doonto tuhun ah waa xigaala iyo waa qaraabo.
Aad baa maasta Daahir. Waxaan rabaa su-aashaasi su-aal u dhow inaan ku weydiiyo. Bal aragtida aad ka qabto madaxweynaha la doortay iyo weliba madaxweyne ku-xigeenka oo dabcan reer UK inuu kula yahay aan filahaya laftarkiisu.
Dabcan bal aragtida aad ka qabto labadaas mas-uul. Tan kale marka la fiiriyo, Axmed wuxuu yiri dhanka corruptionka aad buu uga fog yahay madaxweynaha maanta laga doortay magaalada Cadaado. Dad badanna waxay ku xantaan, siyaasiyiin fara badan iyo ummad badanna waxay ku xantaan kooxda guud uu ka tirsan yahay inay dhanka corruptionka macallin ku tahay, oo arrimahaas doorashooyinkan weliba macallin ay ugu sii tahay. Arrimahaas ma aragta adiga?
Wallahi runtii Duran, waxaan ku sheegayaa dadka Soomaalida waxay ay leeyihin waxaa ka muhiimsan qofkani wax maxkamad ah oo xukuntay in asaga uu corruption yahay ama inuu saan sameeyey. Wax maxkamadda xukuntay ilaa hadda aan hayno ma jirto. Haddana qof walba uu leeyahay xan iyo xaalad iska abuur mar walba meel jira. Laakiin anigu Cabdikariin waxaan aaminsanahay 100% nin clear ah oo clean ah oo Soomaali ah oo no corruption ah oo nin wanaagsan ah oo maamulka maanta hogaamin karaa inuu yahay. Waxaana aad iyo aad ugu sii aamin qabaa madaxweyne ku-xigeenka iyo asaga waa dad isku jaan go-an, dad wada shaqayn karaa oo maanta aad baan u aqaanaa madaxweyne ku-xigeenka Cabdikariin, aad baan u aqaanaa. Waa dad maanta ka saari kara marxaladda ay ku jirta Soomaaliya ama marxaladda ay ku jirta Galmudug. Si kasta ha noqoto, dhanka nabadgelyada ha noqoto, horumarka ha noqoto, darisaynta ha noqoto, wax walba ha noqoto, maamulka ha noqoto, Galmudug maanta waa maalin ay kaga fiican tahay ma jirto. Waxaan u hambalyaynayaa marka waa madaxweynihii, waa madaxweyne ku-xigeenkiisii, waa guddoomiyaha baarlamaanka, waa ummadda Soomaalida oo dhan u hambalyaynaysa. Waa maalin farxad leh. Marka waxaan filaynaa gobollada dhexe inay ka tallaabeen isjiidjiidkii, inay ka tallaabeen dhibaatadii. Maanta farxad iyo wanaag unbay ku nool yihiin. Ummadda Soomaaliyed waxayna u baaqayaan in gacmo furan ay kusoo dhawaan gobollada dhexe. Waa multicultural, waa meel aada u fiican.
Aad baa maastay Axmed. Adigaan ku imaado, mas-uul baad kasoo ahayd Galmudug, mas-uul horaad kasoo ahayd. Dabcan dhulkana waa kala taqaanaa, inta kilomitr isu jirana waa taqaanaa. Maamulka Ahlusunna Waljamaaca dhowr 3 cisho ka hor waxay madaxweyne uga dhawaaqeen tashdoraad, madaxweyne ku-xigeen uga dhawaaqeen magaalada Dhuusamareeb. Dabcan waa hal gobol Cadaada iyo Dhuusamareeb, gobolka Galguduud bay ka wada tirsanaayeen labaduba, muddo waqti gaabanna waa isu jiraan ama kilomitr gaaban. Sidee laysu waafajin karaa maamulka maanta lagu dhawaaqay iyo kaa Sunna wa Jamaaca oo isla gobolka looga dhawaaqay? See laysu waafajin karaa isleed?
Durhanow, waxaan qabaa horta Sunna wala Jamaaca ilaa dowladdii Sheekh Shariif yool muuqday ku lahayd oo tixgelin ah iyo dowladda hadda jirtaba mar walbana ciddii markaas madax ka ah Sunna wala Jamaaca heshiisay gelaysay oo ka qayb qaadanaysay, xildhibaanay ku heleen, wasiiray ku heleen, waxbay ku heleen. Hadba cidda wax hesha mooye cidda kale ee ka hooseysa meesha uga soo tagaan ayaa shaati soo gashanaysay. Hadda heshiiskan sanadka hor baa lasoo bilaabay, Xamar baa lagu soo bilaabay. Guddoomiyaha Sunna wala Jamaaca ayaa uga horreeyey oo aan is leeyahay waa ka gacan midigeysnaa madaxweyne Cabdi Qeybiid iyo madaxweyne Barle. Haddana lama inkiri karo wixii hadda Dhuusamareeb ka jira. Anigu waxaan qabaa oo ogahay dadka gobol deegaankaas Mudug iyo Galgaduud degani waxay ka midaysan yihiin caawo intooda qaangaarka ay wax garanaysaa in la helo maamul isku dubarida oo looga baxo kala daadsanaanta iyo waxa yaalla. Halna waa kuu sheegaya, deegaankaasi waxaa ka dhammaaday qabyaaladda, waa ka dhammaatay. Soomaalida deegaanada qabyaaladda ku dhamaatay waxaana ku ogaanaysaa Sunna wala Jamaaca hadda qabiil qabiil ma oran karto, reer hebel baana halkaana qabiil lama oran karo. Marka waxaa la isku waafajin karaa, anigu waxaan qabaa inay tahay.
Aan kusoo noqdo qadka, waxaa ku jira madaxweyne ku-xigeenka maamulka Galmudug oo maanta lagu doortay magaalada Cadaado. Maxamed Xaashi, may maqashaa?
Ha.
Soo dhawow Maxamed Xaashi, kusoo dhawow barnaamijka Dhextaalka Ramadaanka. Maanta doorashaa ka dhacday Cadaado. Sidee way dareenkaaga guud marka ugu horeysa? Sidee maxaad dareemaysaa doorashada, maadaama adiga lagu doortay isreereeb aad u culus, aad kusoo baxday kaalinta labaad, kaalinta koowaad ee madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Galmudug? Dareenkaaga waa see?
Runtii dareenkeyga waa jawi aada u fiican oo farxad leh. Waxay ahayd maanta maalin weyn oo runtii dadka Galmudug ku noolna oo ahayd maalin weyn, Soomaalida dhan oo ahayd guud usoo hoyatay doorashadii ka dhacday maanta meeshan oo aad arkeyseen, tvsa ka daawaneyseen, maaragtay in lix wareeg ay dhacday, saddex wareeg oo madaxweynaha iyo saddex wareeg oo ku-xigeenka ah, taas ay ka muuqata cadaalad. Waxaan aada ugu faraxsan oo kale process aan hal sano kasoo shaqeynayo, gudoomiye ku-xigeen guddiga farsamada aan ka ahaa, inuu maanta heerkaas soo gaaro maaragtay cadaaladda geesanaanta. Waxaan rajeynayaa 4ta sano soo socota la ii doortay maamulkan in cadaaladaas iyo mid lamid oo ka fiican ay ku imaan doonto haddii Ilaah yidhahdo.
Maxamed, dadku waa ku yaqaanaa dabcan.
Waxaad soo ahayd guddoomiye ku-xigeenkii guddiga farsamada oo heerkan maanta soo gaarsiiyey hawsha aad madaxweyne ku-xigeenka maanta lagu doortay. Maxamed, caqabadihii idinku waaweynaa oo idinka hor yimid oo aad la kulanteen, hal iyo laba ma nooga sheegi kartaa intii aad ku jirteen hawsha guddiga farsamada?
Arrintii guddiga farsamada intaan howlahan wadnay saa la socotaba, annaga markii kow guddiga farsamada la magacaabay, hogaanka aan dooranay guddoonkiisii, waxaan dejinay road map aan barnaamijkan ku gaarsiinayno. Inkastoo markaa ugu talagalnay 4-5 casho inaan ku dhameyno, laakiin hadda oo 3 bilood wax ku dhow naga gaaray. Laakiin runtii sababta na gaarsiisay wax kale maahayn, waxay ahayd sidaa la socoto annaga maamulka aan dhisayno waxaa maamul parliamentary ah ama baarlamaan oo wax dooranayo, taasaana keentay maaragtay inuu soo daaho waxa jirtaa. Haddana maamulka halkan ka sameynay maanta waa maamul baarlamaankiile, madaxweynihiile, madaxweyne ku-xigeenkiile, guddoonka baarlamaanka le, golaha wasiiradan insha Allah sida ugu dhaqaa badan madaxweynaha u soo dhisi doona ayaa annagoo tashanayna. Hawshana runtii meel fiicanay mareysa haddii laa yidhaahdo. Dadkii ku nool qurbaha oo u dhashay deegaanadan waxaa laga rabaa inay deegaanadooda ku soo noqdaan oo wax badan ka taraan oo maaragtay runtii horumarka ay qeyb ka qaataan, soona dhaweeyaan guusha weyn oo maanta ay gaareen saan is leeyahay oo meeshan ka dhacay.
Maxamed, hadda waxaa tahay madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka ama dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug. Si official aha lagu doortay, madaxweyne Cabdikariinna sidoo kalea maanta loo doortay. Waxaa idin hortaalla caqabad adag oo aan la qarin karin. Gobolka Galguduud waxaa ka dhisan xukuumad kale oo ay dhisteen maamulka Ahlusunna Waljamaaca, waxayna ka dhiseen magaalada Dhuusamareeb. Caqli noocee ah ama garaad noocee ah ama farsamo noocee ah ama ku talagal noocee aad ku wajahaysaan labadii nin mas'uul ee maanta la doortay maamulka kale oo ka dhisan magaalada Dhuusamareeb ee gobolka Galguduud?
Runtii annaga barnaamijka aan wadno waxyaabaha ugu horreeya aan qabanayno waxa waa dib u heshiisiin. Ahlusunna Waljamaaca waa garanaynaa inay yihiin maamuladii wax ka soo dhisay maamulka hadda aan dhisayno, saddexdii group oo saxayaasha mid ka mid ay ahaayeen sida Galmudug, Xubne Xeeb iyo ayaga. Haddana ayaga waxaan diyaar ugu nahay inaan la hadalno, waxaan la furi doonaa wadahadal, waxaan diyaar unahay awood qaybsi inaan wax ku siino maaragtay power sharingka maamulka iyo dowladda aan dhisi doono haddii Ilaah yiraahdo. Waana dad Soomaaliyeed oo runtii waxaan dareemaya inay ka qayb qaadanayaan horumarka la gaaray iyo wanaagga socda, inay ka qayb qaadan doonaan oo ayaga nala fahmi doonaan. Annagana runtii waa u jilacsanahay oo garab jilicsan gacan jilicsan waan ufidinaynaa. Waxaan rajeynaynaa in si fiican maaragtay arrintan noogu dhamaato. Waxaan dhici doona mar dhow sida halkaan ka aragtay waa deegaankan aan joogno, dadkii wada joogay markii hore Dhuusamareeb ku soo heshiiyeen, kadib halkaan isla yimaadeen ay maamulka ku dhisteen. Marka halkaasna inay saas noqon doontaan rajeynayna insha Allah haddii Ilaah yiraahdo.
Maxamed, su'aal kalaan ku weydiinahayaa oo aad muhiim u ah. Maxamed, dastuurka maanta aad ku dhaaratay in madaxweyne ku-xigeen aad ka tahay waxaa ku qoran xarfo aan ka badnayn dhowr xaraf oo ah xuduudda gobolka Mudug iyo Galguduud waa Garow ama Nugaal. Ugamayna soo darin hal xubin oo ka mid ah deegaanka dadka degan golaha baarlamaanka. Guddigii farsamada ama guddigii wax soo doortay ama dastuurka ansixiyay hal shakhsi oo ka mid ah loogama soo darin. Kaalin noocee ah bay arrintaasi, maxaad ka dareemaysaa arrintaas maadaama aan xuduuddiina halkaas ku qoran tahay hal shakhsi oo ka mid ah deegaankaasina uusan ku jirin howlahan hadda idinka wadaan?
Sida aad la socoto, annaga markaan guddiga farsamada ahayna istiraatiijiyadeena iyo siyaasadeena Puntland ku aadan waa caddayd. Puntland dowladda dhexe ayaga waxay wada diyaariyeen heshiis, annaga heshiiskaas intixgelinaynay. Waxaa la socotaa Soomaalida ka soo jeeda deegaanada Puntland inaan maamulkaan aanan ku darin, annagoo kaa tixgelinayna. Midkaan hadda aa ka hadasho dastuurka oo xuduudahana, annaga macnaha ka hadlayna waxaan ka hadlayna waxaa gobollada Soomaaliya, maanan ka hadlayn maaragtay muxuu ahaa wax kale. Marka waxaa la socotaa dhinaca kaleba inaan niri xuduudeena waxaa waa Hiiraan, halkaan xuduudda Mudug waa Nugaal. Marka wax dhiba waxaas ma laha. Sidaa la socono gobollada Soomaaliya oo 18-ka ahaa oo ka tegay dowladii hore madaxweyne Allah naxariisto Maxamed Siyaad Barre ayaa laga hadlaya, maogi wax kaloo.
Maxamed Xaashi, dabcan waxaan filahayaa hawada qadka baa ka go'ay hawada xun daraaddeed. Aad baan kaa mahadcelinaynaa. Haddaad nagu soo noqotana waa jeclaan lahaa si aan laba su'aalood oo kale aan ku weydiiyo. Dabcan Dadweynahana barnaamijka oo fasaxi doonaa. Barnaamijka qayb bay dadweynuhu ka yihiin. Barnaamijku waa barnaamijkiinii, waana idiin fasaxayaa dareenkiina ku aadan. Weliba maanta Cadaada looga dhawaaqay maamul muddo loo soo jiitamahayay oo waqti badan iyo caqli badan iyo cilmi badan iyo waayo aragnimo badan iyo hawl badan la geliyey baa lagu doortay mas'uuliyiintaasi. Dhanka kale marka la fiiriyana meelaan ka fogeyn, sidoo kale culimmada Ahlusunna Waljamaaca iyaguna maamul kale bay yidhaahdeen, madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen iyo guddigii iyo howlihii oo dhan shir 4 beri socday dabcan. Arrimahaasoo dhan bar sidii laisugu soo dhaweyn karo, maxaa xal ku jira, sidee laysu fahmi karaa arrimahaasoo dhan, maadaama meesha maamul ay u baahantaho hubaal ay tahay, haddana lagu dhawaaqay maamulka Galmudug. Aan ku soo noqdo madasha. Axmed, maxaa kaaga baxay su'aalihii aan weydiiyey madaxweyne ku-xigeenka maanta loo doortay, madaxweyne ku-xigeenka Galmudug?
Madaxweynaha ku-xigeenka horta waa u hambalyeynayaa. Run ahaantiina waxaan oran karaa wuxuu ka mid yahay tiir, waa tiir bir oo muhiima. Inuu nin wax qaban kara yahay ama nin daacada yahay ama nin Guuleed yahana waxaa astaan u ah barnaamijkan. Wuxuu ahaa gudoomiye ku-xigeenkii guddigii arrintan sameeyey. Guusha uu maanta gaaran waa ugu hambalyeynayaa. Midaan hadda loo doortana waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu guusha hadda uu wax ka soo hooyo oo kale ay kala soo hoyato. Waxaan rabaa marka inaan u noqdo midda ahayd se wax loo qaban karaa haddii aysan ku jirin faragelin shisheeye, oo haddii faragelin ku shisheeye ku jirta hadda nin meel kale ku xidhani dhagoma daloolaan. Haddii aan ku jirin arrinta Dhuusamareeb iyo Cadaad taallaa, waxaan qabaa waa aad u sahlanaanaya. Wuxuu u sahlanaanayaa nimanka Dhuusamareeb joogaay shaatiga ay wataan waxa weye waa Sunna Wala Jamac, waa magacii karaamada lahaa, magacay wataan waa culummadii. Dadka deegaanka joogaana ama iyaga ha raacsanaan ama cid kala raacsanaana waa dad ka midaysan in maamul iyo horumar la gaaro. Nimankan marka meesha loo doortay, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo dowladda hadda cusub la dhisay, aniga waxaan qabaa inaysan laba qodobba iska ilaaliyaan: inay iska ilaaliyaan colaad iyo dagaal, iyo inay iska ilaaliyaan inay gacmaha laabtaan oo yiraan beesha caalamka sugayna. Waa inay abaabul galaan, waa inay isku tashi galaan, waa inay muujiyaan in dadka sida sharafta iyo karaamada ay u muujiyaan in inta la isku tashado doorasho la sameeyey inay waxqabad la muuqda ay muujiyaan oo ay iskaa wax u qabsan muujiyaan. Taasi waxay fududaynaysaa wadahadalkay fududaynaysaa, waxay fududaynaysaa inaan dadka meel lagu horfadhin karin cidlo ah. Oo laakiin waxaan aaminsanahay labada nin oo madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka asagana xogta intaan ka hayo iyo siday wax u dhaceen iyo sida xogta aan u ogahay, waxaan qabaa inaan meeshaas waxba ka dhacayn. Culummadana haddii la culummadeedii weeye, sharaf baan u haynaa, karaamaan u haynaa. Waa hubaa in badan oo ka mid ihi oo ku dhex dhuumanaysa inay jirto oo dana gaara leh, laakiin inta muhiimka marka ka soo qaato waxaa laga yaabaa ay u badan tahay wax ay tabayaan oo ay xaq u lahaayeen in laga qanciyo in laga handafay oo ama dowladda federaalka ha noqoto ama qaabkii shirka loo wada ha noqoto, howlaha oo badnaa awgeed. Laakiin nimanka kale hadda la doortay iyo dowladda cusub la doortay waxaan aad u aaminsanaa uguna kalsoonaa una sheegayaa inay si fudud oo nabad ku jirto ay u soo bandhigaan waxqabadkoodana ku xiran tahay sida loo heshiiya.
Aad baa maastay Cadnaan. Waxaan ka codsanayaa dadweynaha barnaamijka inuu soo daayo, qadka inuu buuxaan filahayaa, baaq badan baan dareemahayaa. Haddii dadweynuhu ku jiraan, barnaamijku waa barnaamijkii dhextaalka Ramadaanka, waana soo dhaweynaynaa inaad aragtidiina ka dhiibataan, weliba qodobkaan ka hadlayno oo ah maamulka maanta madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka loogu doortay magaalada Cadaado ee gobolada dhexe ee Soomaaliya. Dabcan intaan dadweynaha soo gaarayno, Daahir, haye.
Wallaahi Durano, arrintan ah Sunna wa Jamaaca iyo dowladda maamulka gobollada dhexe waa arrin runtii aada u fudud. Waxay u baahan tahay oo keliya in dib loo raaco wax alla wixii heshiisaa la wada galo dhan. Sunna wa Jamaaco ana ah ummadda Soomaalida dhan wada ah. Haddii la yidhahdo Sunna wa Jamaaca maamulkeeda ayaa ka dhacaysa gobollada dhexe, waa inay ka dhacdaa gobol walba oo Soomaaliya.
Daaraan Kusoo noqdo halkaasi waa qadka taleefankaan fiirinaya hadday suuragal tahay. Halo, may maqashaa? Qofka ugu horreeya maanta nasiib ku yeeshay inuu nagala qayb galo barnaamijka dhextaalka Ramadaanka.
Halo, asalaamu calaykum.
Halo, may maqashaa?
Ha, si fiican, si fiican waa ku maqlaa, Duraan.
Soo dhow, magacaagii, meesha kasoo hadlaysay, weliba aragtidaada ku aadan qodobkan aan ka hadlayno galabta.
Aragtidayda waa iska caddahay, maasha Allah, waa u hambalyeynayaa maamulka Galmudug. Magaceyga waa Cabdiweli Salawaad. 5 sano ka hor aniga waxaa ahay taageeradii ugu weyneed Galmudug, iyadoo lagu tilmaamay inay xaafad tahay. Maasha Allah, maanta gobonimaan gaarnay. Labada oday oo meesha fadhisan waa salaamayaa, gaar ahaan Daahir waa isgaranaynaa, Duraan adigana waa ku garanayaa. Mana ku dheeraanayo, aad iyo aad ayaan u faraxsanahay.
Daahir, Cabdiweli, aan ku su'aal kusii weydiiyo. Waxaad sheegtay inaad faraxsan tahay, horena taageero ugu ahayd, jecleydna inay dhisanto. Farxaddaada daraaddeed maxaad kula dardaarmaysaa mas'uuliyiinta la doorto?
Waxaan kula dardaarmayaa in ay ka taliyaan maaragtay gobolada dhexe dantooda, aysan maaragtay dadka walaalaha oo maanta doortay ay isku keenaan Maaragtay nabad iyo barwaaqo iyo dib u dhis iyo horumar ayaan ugu baaqayaa.
Aad baa umahadsantahay Cabdiweli Salawaad, barnaamijka nagala qayb qaatan oo kaaga mahad celinayna.
Adaa mudan, adaa mudan. Assalaamu calaykum.
Qadka ku xiga waa soo dhaweynhayaa hadday suuragal tahay oo qadka uu ku jiro qof ku xiga waa soo dhaweynhayaa. Barnaamijku waa barnaamijka dhextaalka Ramadaanka. Toddobaad sanadkiiba mar ama laba mar ayaanan isku aragnaa barnaamij noocan oo kale ah oo lagu magac darnay dhextaalka Ramadaanka inta bisha Ramadaan lagu jiro. Daahir, war baan kaa kala gooyey halkaa ka sii.
Ha, arrinkan ah Sunna wa Jamaaca wax saas weyn ma aha, waa arrin aada u fudud. Dadkan Sunna wa Jamaaca aniga ah, dadka Soomaalida o dhan aan ah, waa xisbi diimeed. Meeshan waa maamul Galmuduga, waa maamulka administrationka dowladda federaalka ah. Waa arrinkan madaxweynaha iyo baarlamaanka iyo barnaamijka dhacay ayaa ah. Arrinkan ah xisbiga diimeedka ah waa xisbi diimeed. Waxaa jirto dagaalkii lala galay dadkii murtadiinta ee Shabaabka ahaa, dhibaatooyinka badan ee dhacay ayay ka qayb qaateen. Waxaa jirta heshiise lala galay, xaalado unbay tabanayaan, maaha wax problem ah ama wax weyn ma aha. Haddii madaxweynuhu iyo madaxweyne ku-xigeenku ay si fiican u turxan bixiyaan, ilama ah wax dhib ah oo weyn ama carqalada inay jirto. Marka waa dadkii deegaanka, waa dadkii ehelka ahaa, waa ummaddii. Marka ummadda ha loo daayo nabadda, ummadda ha loo daayo wanaagga, ummadda ha loo daayo. Marka way ku qancayaan. Waxaan u direynaa baaq dadkan ah Sunna wa Jamaaca, baaq baan u direynaa. Waa inay u daayaan ummadda nabad, waa inay u daayaan ummadda wanaag. 4.5 aa lagu qabsaday meeshan, qabeelaa lagu qaybsaday, qabeelada lagu qaybsaday ka mid yihiin. Hadday yidhahdaan anagu Sunna wa Jamaaca ku imaanaynaa, qaabkay ku imaanayaan? Maamulka iyo Sunna wa Jamaaca waa labo, macnaha ha la kala saaro. Sunna wa Jamaaca welcome, wanaag ha lagu soo dhaweeyo, si kasta loola hadlo, laakiin lama carqalad weyn ama dhibaato weyn inay jirto. Ta koowaad, nabadgelyada muhiim ah. Sunna wa Jamaaca waxaan uga digayaa inay nabadgelyada ilaaliyaan, in nabadgelyada muhiim ah. Nabadgelyada cid laga baryaayo ma laha, cid looga hebaysanayo ma laha. Waa in nabadgelyadu ay ilaaliyaan Sunna wa Jamaaca, gacmo furan ay ku soo wareen madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka, maamulka cusub ee Galmudug waa inay gacmo furan ku soo dhaweeyaan.
Daahir, Sunno Jamaaca marka ay doodayso waxay ku doodaysaa mas'uuliyiinta maanta Cadaadad joogta inta badan dalka ma ay joogin maalintii ay sheekadu qaraaray oo dhiigga uu ka socday Shabaab iyo Ahlu Sunna Waljamaaca meesha ay ku dagaalamayeen. Waxay leeyihiin hanado badan oo soo tababaranay, hanado badan oo annaga ciidamadeena ama saraakiisheenna ahaabaa ku nafwaayey dagaalka Al-Shabaab lala galay. Marka markii dherigii karkarayay aan bislaynay in maaragtay haddana si tartiib anagoo nala xurmayn arrintaasi xoogaa in loo garaabo leeyahay.
Wallahi arrintaas ayadaa waa sax. Arrintaas ayadaa mar walbaan ka dignaa. Anigu ilaa iyo 50 jirkaygii wanaag un baan samaynayay, dhibka Soomaalida un baan ilaalinayay. Maanta oo dhan waxaan ahaa qowsaar Soomaaliyeed, haddana maamul layma dhiibin, waxba layma dhiibin waxba. Waxaan doonayaa in dadku ay kala saaraan halganku. Sunow Jamaaca ma waxay u gelaysay in ay dadku qabsadaan ayagu? Ma taasi u halgamayeen? Taa hadday u halgamayeen, hadda cid ay qabsadaan ma laha. Laakiin hadday u halgamayeen in cadowga ay ka saaraan dhulka iyo ummadda Soomaaliyeed, Sunow Jamaaca xaq bay u lahaayeen, way halgameen. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu u kasina helayaan, maamulkan way ku jiraan, maamulka in ka badan waa laga siinayaa, wax dhibaato ay leedahay ma laha. Maanta ka nool beri ma noola. Marka anu Sunna Jac waxaan leeyahay, waan ogahay halgankaa marteen, waan ogahay waxa aad tihiin, taariikhdiin dhan aan aqaanaa. Maamulkiina xataa wuu ka wanaagsan yahay maamulka hadda la samee, ayagaa ka maamul fiican xataa administrationkooda, I like it. Laakiin qaabka maamulkan u dhacay ma aha qaab ayagu ay ku baaransi garay karaan anaa fiican, anaa fiican ma aha. Waa in administrationka laga wada shaqeeyaa. Hadda Cabdikariin madaxweyne ah, haddii Cabdikariin madaxweyne yahay oo baarlamaanka dadka ah oo dhan ay wada absi noqdaan, nin kastaa iska soo duulo, nin kastaa iska tago, aan la shaqeyn asagii, wuu feelgaroobayaa, xataa madaxweynaha feelgaroobaya. Marka meeshan waa meel ka wada shaqeyn u baahan. Sunu Jacma waxaan leeyahay, waa dadkiinnii, waa wiilashiinnii, meeshan waa meeshiinnii, cid u haraysa alla unbaa og. Kala shaqeeya nabadda. Maanta madaxweynihii kuwaada la turtay, kala shaqeeya wanaagga. Haddii aad leedihiin carqaladaan ka abuuraynaa, meel aysan joogin Sunu Jamaaca ma laha. Guriga aan ku dhashay joogaan Sunu Jamaaca, Muqdishoy joogaan, markay joogaan, administration walba oo Soomaali ah Sunu Jamaaca way ka tirsan yihiin, mid aysan ka tirsanayn ma laha, mid waxaa loo diidaan ma jirtaba. Marka uma baahnin maanta hadhig kale oo ah beelo dad sheeganaya arrimo diimeed, uma baahnin. Waxaan u baahannahay fikir fiican iyo horumar iyo nabadgelyo, taasaa anigu leeyahay.
Aad baa umaastaa Axmed, adiga aan kuu soo noqdo. Dadweynaha intaan sugayna dabcan su'aalaha muhiim noo ah, dadweynahana waa gaari doonaa. Axmed, maantay shaashadda laga daawanayay doorashadii, dadweyne dad afar badan waxay isweydiinayeen: war aawo beeshii caalamku, war aawo IGAD, war aawo raggii ragahaayo caradoo dhan hawsha xataa kala wadi jiray ilaa Soomaaliya teer iyo 2012kii madaxweynaha maanta jooga la soo doortay, ilaa meel walba la isugu tago waxaa fadhin jiray rag qabiiro ah oo xataa marka geestooda la fiirinayo indhaha la dadbi jiray baa wada fadhiyey.
Aaw raggii, maxaa dhacay? Gobollada dhexe muskufilaashay gaareen. Aaw raggii rag ahaayo carrada kala hagi jiray, oo ama beesha caalamka ha ahaato ama IGAD ha ahaato ama hay-adihii gargaarka ha ahaato, howlihii ayagaha maanta lagama arag goobta, xagee ka baxeen?
Waxa weeye waxyaalaha hambalyada leh ee guusha ah ee in dowlad la dhiso kasii guul weyn waxa weeye arrintaa ka shaqamaysa weeye. Soomaalidu mar walba waxay ku catawdaa oo ay isku sheegtaa siday u burburtay. Mar haddii Soomaalida la isku dayn lahaa, mar haddii geed hoostiisa la samayn lahaa, wax unbaa soo bixi lahaa. Gobollada dhexe maanta taariikhda ay muujiyeen oo ay ku sharfan yihiin oo aan leenahay Ilaahay hala garab galo, oo aan leeyahay taariikhda qori doonta oo u dhiganta qarnimadii Soomaaliya dhaawici gaara oo laga biskuusiyey oo u dhiganta iyadoo la xoroobay, waxa weeye waa maamulka iyo kulankii ugu adkaa, ugu jiijiidka badnaa, ugu dhibka badnaa oo haddana aan shisheeye ku dhex jirin, ama hadhow daris ha ahaado ama meelo foga ka yimaade, way ku ammaanan yihiin. Waxayna kuu muujinaysaa waxaa halkaa ka dhashay inayn wax nuxur leh oo aan burburaynin oo cadaalada oo la rabo oo rabatan dadeed ku yimid. Waxay astaan u tahay in Soomaalidu haddii la isku daayo ay soo saari karto wax run ah oo muuqda. Shaashaduhuna maanta waxay muujiyeen waa markii koowaad ee sidii Soomaaliya qarnimadeedu ay u burburtay meel Soomaaliya isku imaanayso laga waayo dad ajnabi ah clean ah. Waxa weeye waxay marka halkaasi ka dhalatay dowladda halka ka dhalatay waxa weeye dowlad Soomaaliyeed oo aan barax ahayn. Waxaa ka dhalatay dowlad Soomaaliyeed oo aan dowladda xambaarsanayn. Waxaa ka dhalatay dowlad Soomaaliyeed oo aan calan kala wadan. Waxaa ka dhalatay dowlad Soomaaliyeed oo Soomaalinimo ka muuqato. Waxaa ka dhashay tanasul iyo sharaf iyo isku hambaliyeyn ee yididiilo gelinaysa dadka Soomaaliyeed ee ay daruurta mugdiga dul hooganayso ee rajabeelka ku noolaa.
Daahir, ku muuqata arrintaas iyadaa? Su-aashaasaan weydiiyey Axmed. Dad badan bay arrintaasi u muuqanaysaa. Gobollada dhexe ma isku filaashay gaareen? Aaway beeshii caalamka? Aawo IGAD? Aaway hay-adihii arrintan? Inkastoo laftirkeeda meesha aysan ka maqnaynoo ciidamo dusha ammaanka ka waardiynaya ay jiraan oo AMISOM ah oo dhanka Etoobiya ka yimid, haddana hoolka dhexdiisa marka la fiiriyo lagama arag shakhsiyaad shisheeye ah. Maxaa sababa is dhihi kartaa?
Waa dad bislaaday, waa dad ku bislaaday dhaca, dilka, boobka, dhibaatada, dagaalada, colaadda. Waa dad aad u bislaaday, waa dad doonaya inay helaan wax dowlad la yidhaahdo. Dadkani waa dad gobollada dhexe waxaa soo mara xaalado aad iyo aad iyo aad u kala duwan. Maalintaan dhalanay ilaa haddaan arkaynay dhibka ka dhacaya gobollada dhexe meel uu ka dhaco Soomaaliya muusan jirin. Marka dadka gobollada dhexe way ka gudbeen qabiilka, way ka gudbeen nin jeclaanshaha, way ka gudbeen xumaanta, way ka gudbeen dilka, way ka gudbeen dhaca, wax walba way ka gudbeen. Waa limited dad ah, wax cuqdaha isu qabaan ma laha. Waa 200 oo beeloodooda degan oo Soomaaliya, waa dad gacmaha is haysta, waa dad duruufta ku walaala. Marka maanta hadday heli karaan maamul fiican, hadday heli karaan midnimo, hadday heli karaan, way soo dhaweynayaan. Waa shacab aad u fiican, waa meesha keliya ee tiirka Soomaaliya ah. Markaad fiiriso administrationka Soomaaliya oo dhan, dadka u dhimanayay ama hayay waxay aan gobollada dhexe. Gobollada dhexe dad la iloobi kara ma aha. Dadka gobollada dhexe lama iloobi karo, waa dad taariikh leh, aad bay u Xuseen taariikhdooda, wayna ku mahadsan yihiin.
Aad baa maase. Su-aal aada u siyaasadaysan baan ku weydiinaya, Axmed, maadaama aad wasiir yahay, wasiirka siyaasadda loogama naxo, su-aalaha siyaasadda loogama naxo. Axmed, saddexda nin ugu dambeysa oo kusoo haray tartankii doorashada maanta, saddexda ninba meel baa lagu xaglahayay, sida xataa si publiga loogu weydiiyey su-aalo noocaas oo kale ah. Aakhirkiina waxaa dee ku guuleystay Cabdikariin Xuseen Guuleed oo lagu xaglinayay xisbiga madaxtooyada ka taliya Soomaaliya, noocu doonaba ha uga taliya. Dabcan markaad labadii nin oo kale fiirisid, isagana aad fiirisid, gobollada keedan ugu jirtaa isleeda?
Horta Soomaalidu waxay tidhaahdaa ama buur ahow ama buur ku tiirsanow. Gobollada dhexe maadaama san cawdhan aan ka sharqabinaynay ay tahay meel aad u xasaasiya oo Mudug iyo Galgaduud Soomaaliya ay ku dhan tahay, maamulkana uu yahay maamul sidaasa, waa maamul aan is oran karo waa maamul wuxuu u baahan yahay hogaamiye ku tiirsan gacan kaalmayn karta. Cabdikariin anigu uma dhuun daloolo oo runtii ma hubo, laakiin markaan sida meediyaha iyo loo dhigo aan raaco, wuxuu ku tiirsan yahay laleeyahay dowladda federaalka iyo madaxdeeda sare madaxtooyada. Ku tiirsanaanta in dowladda federaalka lagu tiirsanaado, dowladda federaalka waxbay u taraysaa, maamulkana waxbay u taraysaa, hawsha la qabanayana waxbay ka taraysaa. Marka waxaan qabaa Haddii sidaas awal dacayadda laga dhigay ay run tahay, inay tahay guul hor leh oo soo
Aan kaa dhex galo. Siyaasiyiin badan baa waxay ku celceliyaan meesha doorashada mas-uuliyiinta isu sharaxday nin walba dangaaru lahaa. Marka laga soo tago tan hadda madaxtooyada, dhanka Cabdikariin waxaa la leeyahay waxaa lagu xisaabtamahay doorashooyinka soo socda 12-ka, 16-ka in shaksi xisbigaasa uu halkaas awood ku yeesho. Sidaas haddii wax lasoo xulahayo uu awoodda doorashooyinka dib 2016 vision fog bay ku xisaabtamayeen. Dhanka marka la fiiriyo Axmed Cabdisalaan oo kale, nin safiirka ah buu ahaa dowladda Ethiopia. Dabcan waxaa la lahaa wuxuu gacansaar xoog lala leeyahay xagga dabcan Fiqi oo kale. Dadku waxay leeyihiin inkastoo Alsheekh lagu waxaynayo, haddana Fiqi wuxuu ahaa nin aqoon-yahana oo ka daacada arrimahaasi, si toosan inuu wax ugu qabto uu dalka ama gobolka rabay. Aan soo noqda Cabdikariin oo maanta guuleystay. Marka saddex labadaas kala daaqada waa ka baxeen. Cabdikariin oo maanta guuleystay, ma la isdhihi karaa Cabdikariin wuxuu ahaa jaranjaro lagu fuulahayo 2016 haddii awood loo helo doorashooyinka gobolada arrintaas, laakiin uusan hayn right personkii ku wanaagsanaa inuu xilkaas qabto? Ma kula tahay arrintaas?
Maya, ilama aha. Anu horta aan isku kaa sheegay, anu Cabdikariin marka runta laga hadlo uma ahayn taageero uma ahayn. Markii raggan kale la eego, rag kale, ragga lixdaa rag kalaa la socday, laakiin waxaan ka raacayaa yaa guulaystay.
Isaga.
Cabdikariin baa guulaystay caawa. Marka taageeraan u ahay, waxaan ugu ahay kursigan iyo darajada.
Shacabka oo dhan baa ku qasbay inay taageero Hadda waa lagu wada qasban yahay.
Dadka dhan oo noqdo. Marka Maadaama la yahay
Hadda xilkuu ku guuleystay hadda.
waxaa laga sheegay, waxaa la yidhi nin la oran jiray, Allah u naxariista, sheekh caanka ah deegaankan oo la oran jiray Sheekh Yuusuf Direed baa inta niman u tagay waxay yidhahdeen, "Sheekh Yuusufow, waxaad habaartaa Maxamed Siyaad Barre." Markaasuu yidhi, "Dadka isku imaada." Markay isku yimaadeen bay wuxuu yidhi, "Ilaahu Maxamed Siyaad Barre khayr sii, ilaahu waxaa la sheekhu maxaa dhacay?" Saas is waan wuxuu yidhi, "Habaar dadka waa qayinaya, ma dilo." Marka Maxamed Siyaad Barre asagoo ducaysan hana xukumo, inta asagoo habaaran na xukumi lahaa. Cabdikariim marka waxaan leeyahay, wuxuu ahaa iyo wixii lagu xamanayaba madaxweynihii Mudug iyo Galmudug, maadaama caaw yahay karaamadayadii iyo taajka yaroo haysto, waxaan leenahay Allaha guuleeyo, waxaan leenahay noolow, waxaan leenahay aabihii jira, waxaan leenahay wadanigii, waxaan leenahay geesigiiyo, waxaan leenahay adoo kale ma jiro. Waxaana kugu daraya maamulada dalka ka jira waa maamulka kaliya ee labada beelaha Soomaalida ugu waaweyn ee madaxweyne madaxweyne ku-xigeen ka yihiin. Maamulada kale waad og tahay oo reero isku mid ahaa wada ah, ka soo bilow geeska rabta ka gal. Marka waxay astaan u tahay tiirar, laba tiir oo waaweyn ayaa taagan, laba shaksi oo tiirar oo waaweyn wey. Waxaan leeyahay marka Cabdikariin iyo dowladdiisa iyo baarlamaanka iyo waxoo dhani xariirnimadii iyo karaamadii iyo quruxdii shisheeye la'aanta ahayd, isriixriix la'aanta ahayd, corruption la'aanta ahayd, cadha la'aanta ahayd ee ay u haneeyeen kuwii laga nimankii laga adkaaday iyo nimanka adkaadaba, waxaan leeyahay Ilaahay ha kugu dhammeeyo, ducuu nooga mudan yahay. Dadka madaxda ma caaw noqdana waxaan ka codsanayaa, wax dhan baa nala ku duraayey inaan nahay dad tala xun oo aan maamul ogolayn oo ama qarannimada lagu jiido ama mid kale. Maantay aan darfaha qabanno, aan la tirino.
Aad baa maasta Daahir.
Waa sax.
Isbarbardhig, maxaa kaaga baxay su-aashaas aan weydiiyey?
Wallaahi runtii dadku nin walbaa meel buu ku xiraa, meesha laisuma nixin. Cabdikariina ku badiyey, sida doontaa ugu badiya asagu. Maantana waa madaxweynihii Galmudug. Ha ku xirnaada haddii uu doono dowladda federaalka, hadduu raba ha ku xirnaada dowladda Maraykanka. Ninka waa inuu xiriir leeyahay, ninka waa inuu public leeyahay, ninka waa inuu wax kasta leeyahay. Laakiin waxaan aad iyo aad uga codsanayaa dadka Soomaalida gebi ahaantoodba, khaasatan dadka reer Galmudug, in haddii la kala badiyo ee meeshaa ku ekaato shekadu oo hadba kii maamulkii qabtay gacmaha la wada siiyo oo lala wada shaqeeyo, dhammaan in laisla shaqeeyo. Today maanta waa maalin farxad leh. Haddina dhegeysanaan, haddiisan dhegeysaninba, maanta waa maalin farxad leh. Gacmaha waa in la iswada qabsadaa, waa in madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, baarlamaanka, guddiga odayaasha, amniga, ciidanka, cid walba lala shaqeeyaa oo si toos ah loola shaqeeyaa.
Aad baa maasta, aad baa maasta Daahir. Waa kusoo noqda dardaarkaaga. Dardaarkaaga ugu dambeeya, Axmed.
Dardaarankayga u dambeeya waxaan leeyahay dadka Mudug iyo Galgaduud degan ee Allaha guuleeyo dowladda dhalatay ee uu garwadeenka yahay Cabdikariim Guuleed iyo Masar Xaashin madaxweyne ku-xigeenka yahay, Casir gudoomiyaha baarlamaanka yahana. Waxaan leeyahay dowlad sida qurxooleyd ee laydiin doortay wuxuu maamusha Allah ka dhigo.
Hawl iyo gacmo wadajirna waa in ku hambalya. Dad kale waxaan leeyahay dal iyo dibadba waa in lala shaqeeyo oo loo istaago. Maanta waxaan haysanaa meel haddii wax ka qaldayan aan wax ku dari karno, meel hadday saxsan tahay aan sii saa'idin karno. Ilaahay waa naga saaray mugdigii, mugdigiiaan nala ku celin nooca doonta waa noqotee. Dhaliilaha la kala tirsanayana hoos baan u xalaynaa, u daaweynaynaa, loo daaweynayaa ayagana waa nimanka la doortana. Waxaan leeyahay way u muuqataa dadka iyaga kale ee ama wax garashada leh ama garashada lehna way u muuqataa. Waxaan leenahay sidii
Ku darso, ma is leedahay musharaxiintii, musharaxiin xoogaa tun weyn lagu tumayaa jiro oo maanta laga badiyey, sida Axmed Cabdicawaale Qaybdiid oo kale, madaxweynihii Galmudug, adiga wasiirka aad u ahayd, waxay sheegeen inay la shaqeyn doonaan, tanaasuleen guud ahaantood way sheegeen, laakiin ma laga yaabaa in lu kale iyo waxay qarsoon tahay oo?
Aniga ma laga yaabo, anu ma islihi. Hadda Cabdi Qaybdiid oo kale karaamo waxa ugu filan waxa maanta dhacay wuxuu ka mid yahay fool horaadka taariikhda qoraysa, oday Mudug iyo Galgaduuda weeye, mana ka filayo. Waxaana aad u aaminsanahay isagoo xil hayn hadduu la shaqeeyo waxay la mid tahay isagoo xil hayo shaqeeyey, waana uu la shaqeynaya sida aan aaminsanahay ama aan ku aqaano inuu yahay nin wadani ah, jecelna in deegaankaas wax laga qabto. Mana u malayn ragga kale oo kalena ayaguna sidoo kale wey. Axmed Cabdisalaan Fiqi waa sidaas oo kale. Waxaan rabaa inaan hal meel uga noqdo midda ah ku tiirsanaanta iyo programka. Waxaa aad farxad u ah oo maanta idaacaduhu ay baahinayaan Cabdikariin dhaliishiisu inay waxaa iigu darale ayuu la yidhahdaa Cabdikariin waa qabiiliist oo reerkiisa ku tiirsan yahay. Waxaa muuqata Cabdikariin inuu yahay nin mabda ku tiirsan. Haddayba jirto mabda in lagu tiirsanaadaana waxay ka fiican tahay oo ka horumarsan tahay in reer lagu tiirsanaado.
Aad baa mahadsan. Daarkaa ugu dambeeya, Daahir.
Wallaahi farxaddan dadka Soomaalida oo dhan wax ka qayb qaateen. Waxaan aad iyo aad ula dardaarmayaa maamulka Galmudug inay aad u ilaaliyaan dadka shaqaalaha ah, inay aad u ilaaliyaan xuquuqda ummadooda, inay aad u ilaaliyaan hantida Galmudug. Maamulka in si takrifal aan loo isticmaalin, waa inay aad u ilaaliyaan absentiiska baarlamaanka. Shaqada si saxa waa in loo qabtaa, waa in aad iyo aad loo ilaaliyaa administrationka iyo nidaamka. Maanta waa maalintii ugu horreysay ee u dhalatay administration Galmuduga. Haddaysan maanta aysan dhisin aas-aas adag, britay eedayaan. Marka waxaan kula talin lahaa waa inay aas-aas adag oo administrationkooda ah ay dhistaan. Dadka laba orod ha kala daayaano, in ay shaqadaa jeclaadaan oo ay raadsadaan in maamulka ay ka qayb galaan iyo inay dibadda u soo cararaan. Labada orod waa in la kala daayaa. Nin alla ninkii maamulkaa maanta ka qayb galay ee doorashadii helay ama madaxweyne helay ama madaxweyne ku-xigeen helay ama maamul helay ama askari ka helay, waa inuu si daacad ugu shaqeeyo oo absentiiska iska ilaaliyo, u takrifalo ummadda danta meesha. Dadka qurbaan waxaan leeyahay waa inay taageeraan dadkoodii joogay gudaha, waa in ay hiil iyo hobal barobagandada iyo caayda iyo buuqa iyo saxmadii ka daayaan oo ay taageeraan dadkoodii gudaha joogay. Dadkaas waa dadkoodii. Sida Yemen waa dhici karta berri inaan meeshaan ka tagno, waa meeshaan ku ciirsan lahayn waay. Marka haddee dadka caqli ha yeesheen, dadkoodii weeyaan. Marka dadkan waa la tartaamaya qurbaha, waa inay kaalmeeyaan dadkoodii, dadkaasna waa inay gacmahaas qabsadaan ay kaga gudbaan marxaladda adag. Barnaamijkaas ayaa.
Aad baa mahadsantahay. Barnaamijkeena aan ugu wacdanay dhextaalka Ramadaanka. Horta marka ugu horeysana Ramadaan kariim. Dhextaalka Ramadaanka intaan soo gabagabayn, aan u mahad celiyo Axmed Shire oo ahaa wasiirkii hore ee warfaafinta, marna soo noqday wasiir ku-xigeen iyo wasiirka warfaafinta Galmudug. Sidoo kale barnaamijka waxaa igala qayb qaatay Cabdi Daahir Maxamed Cali oo ku magac dheer Daahir Biyonde, oo ah guddoomiyaha aqoon-yahanada jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK. Sidoo kale barnaamijka qadka telefoonka waxaa uga qayb qaatay madaxweyne ku-xigeenka maanta la doortay, ahaana gudoomiye ku-xigeenka guddiga farsamada, Maxamed Xaashi Cabdi Carabey oo ku sugan magaalada Cadaado ee gobolka Galguduud ee Soomaaliya. Sidoo kale barnaamijka waxaan u mahad celinaynaa intiina daawanayso sharafta leh oo barnaamijka sida wanaagsan noola daawanaysa. Barnaamijka dhextaalka Ramadaanku waa barnaamij gaar ah oo Horn Cable gaar u ah oo soo gala sanadkiiba mar bisha Ramadaan ama laba mar. Barnaamijkan dhextaalka Ramadaanka mid la mid intaan ku kulmi doono, anigoo ah Duraan Cabdullaahi Shirwac iyo injineer Cadnaan oo wada jira, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.